Akhyaaray, waxaan ku guda jirnaa ka hadalkii dagaaladii saliibiyiinta ama kiristanka ay ku soo qaadayeen dhulalka muslimiinta, gaar ahaan Baytulmaqdis iyo Falastiin hareeraheeda, annagoo dabcan ku xirayna waxyaabaha hadda socda. Maanta waxaan ka hadlaynaa xamladii afraad ay soo qaadaan iyo tii shanaad ayaan israacinaynaa. Dabcan shalay waxaan ka hadalnay inay afar boqor ay soo baxeen, kii Faransiiska, Ingiriiska iyo Britain, laakiin ay fashilantay, waxba ay qaadi waayeen, kadibna heshiis la kala seexday oo iska laabteen. Maanta marka xamlada afraad ay soo qaadeen ama duulaanka afraad ay soo qaadeen waxaa hogaaminaya ama qabanqaabinayay Pope la oran jiray Innocent, la oran jiray Innocentkii saddexaad. Waxayna qabanqaabadaas ahayd 1198-dii ayuu bilaabay qabanqaabada in duulaan kaloo afraad la qaado. Markan qorshay degeen, marka waxay yidhahdeen toos haddaan Shaam marno oo maarkano Anadol aan marno, xoogaa weyna u adkaanaysaa, meelahaas macquul ma noqonaysee, bal waddada noogu sahlan waxay yidhaahdeen inaan Masar ka galno. Masar haddaan qabsanno, Qudus iyo Baytulmaqdis waa haysanaa. Saas ayay ku tashteen. Markii qabanqaabada lagu jiray, ilaan waxaa loo baahan yahay taakuleen baa loo baahan yahay, doomo lagu baxayaa loo baahan yahay. Waxay soo mareen ama ay la heshiiyeen ninka haystay meesha la yidhahdo Venice la yidhahdo ama Albundiqiya magaalada loo yaqaano Italiana ku taalo. Waxaa markaas haystay nin la oran jiray Enrico Dandalo ayaa haysan jiray oo ka talin jiray. Waxay kula heshiiyeen in doomo uu saaro, kadibna lacag ay siin doonaan, uu ka tallaabiyo badda. Markii intii lagu heshiiyey lacagtii loogu talagalay, yani ama qiimihii ku heshiiyeen ayaa ku filnaan waaye. Marka wuxuu yidhi alloore lacag ima haysaan sooma, lacagtii in kuma filnaa. Wuxuu yidhi marka waxaad igula duuleysaan magaalo la yidhahdo Zadar oo ku taalo Hungary ku taalo, oo dabcan masiixiyiin ay haysteen. Yuu yidhi waxaan rabaa in lala soo bixiyo, markaa kadib fasax baa tihiin. Way ogolaadeen, magaaladii bay weer ula tageen, boobkii xataa diidan magaaladii bay qabsadeen. Marka ay u qabteen meeshii marka inay soo baxaan, iyagoon soo bixin weli, yaa nin la oran jiray Alexios oo Qustantini haystay Istanbul haystay. Ilaan Istanbul markaas gaaladii Orthodoxiga iyo madax iyo magaalo madax u ahayd, markaas weli muslimiinta ma qabsan. Yaa usoo qaylo dhaandirsaday, xukunkii baa lagala wareegaya. Xukunkii aabiis wuxuu yidhi oray kaalayaa iyo caawiyaay, lacagna uu kula heshiiyey inuu siin doono iyo ma arkan hanti. Way u yimaadeen, magaaladii bay la dhiciyeen. Lacagtii marka ay kula ballameen in uu siiyo ma una siin. Maxay sameeyeen marka iyaga taas beddelkeeda? Isaga laftigiisa ay xukun ka qaadeen, magaaladii bay la wareegeen, kaniisadii bay burburiyeen, way boobeen, kharaab ayay u tageen magaaladii, xukun cusub ayba ka samaysteenba. Waxaa leeyahay marka taas ayaa dedejin doonta mustaqbalka in Maxamed Faatix uu qabsan doono, yacni Qustantiin inuu qabsan doono. Way tabar darootay Byzantiyiin ama Orthodoxiga caasimadoodii halkaas iyo maarkin tabardeedii awooddoodii ay ku dhammaatay. Marka nimankan ayaan la wareegay. Nimankan marka Yurub ka yimid niman hamaj ayay ahayn, wax kasta boobay ayay ahayn oo abaar iyo gaajo ah. Halkaas marka uma suurtagelin inay Qudusba gaaraan. Halkaas marka duulaankii afraad ay soo qaadaan halkaas isagana ku banjar, iyagoon Qudus iyo Baytulmaqdis hadafkii ka soo baxeen iyagoon gaarin. Waxaa dhacda marka in xamlad kale oo crusadeka in iyadan la abaabulo oo u dhexaysay sanadkii 1217-dii ilaa 1221-dii. Isla ujeedkii hore marka waay marka in Masar lasoo galo, Masar lasoo maro. Marka waxay sameeyeen weerar bay soo qaadeen Masar. Markaas waxaa haysta nin la yidhaahdo Sultan Kamil ayaa haysta. Waa ninka ma arkinoo xataa nimankii mamaaligta Baybars iyo Qutus iyo ee qabsan doona, Tataarka jabin doono, ninkii ma arkinoo ugu walxaaraya ayuu ahaa, ma arkin inuu ma arkin addoonnimadii ka saaro oo kadibna ciidan ay noqdaan waddanka uu leeyahay. Waxay sameeyeen marka 1218-dii magaalada Dumyaad la yidhaahdo ee Masar ku taalo ee xeebta saaran iyay go'doomiyeen. Sanad iyay go'doominta ku socotay. Sanad kadib magaaladii bay la wareegeen. Marka kadib marka waa laisku yimaaday. Sultaan Kamil wuxuu yidhi niman, wuxuu yidhi waxbaan idin siinaya, waxaa yidhahdeen Finland baan idin siinayaa, Quds waan ku wareejinayaaba, laakiin Masar culays aad ku haysaan ka dulqaada, magaalooyinkii xeebta haysteena sii haysta. Nimankii dabca baa gala. Marka waxay yidhaahdeen haddiiba Quds ninkan noo ogolaaday Baytulmaqdis, alloore wuxuu awood tabar ma hayo, waa inaan Masarba kala wareegnaaba. Saasay ku tashatay. Marka waxaa dhacda marka 1221 dagaal adag ayaa dhacay. Dhanka Qaahira ayay soo aadeen iyagoo hore inay qabsadaan. Waxay sameeyeen marka tactica loo degay. Webigii markaas buuxo yaa biyo xiranadii baa la jaray.
Markay gudaha usoo galeen, xaggii dambena biyihii markay kusoo fateen, dhulkii wada dhiiqa noqday, xaggana ciidankii kale ay uga imaadeen. Yani taadka waxaa loo degay in ciidankoodii dhiiqa iyo dhiiri la geliyo, xaggana ciidankii markano Sultaan Kamil ay ka jiraan. Halkiibaa marka lagu jabiyey iyagana, uma suurtagelin marka iyadana inay Quds ay aadaan. Halkii ayaa fashil ugu imaaday. Masar ayaana gebigoodiiba markano lagu jabiyey. Heshiis marka waxay kala seexdeen in markano dib u noqdaan oo doomahoodii la saaro, ay ka noqdaan meeshaan. Dib ayaana u laabteenoo marka duulaankii shanaadna saas ayuu ku fashilmay. Marka weli Baytulmaqdis lama gelin oo dib mayna u qabsan nimankii Masiixiyiinta, laakiin dib inay u qabsaan ayay doonayeen. Marka waxaan arki doonaa mar duulaanka lixaad iyo kii toddobaad iyo kii sideed israacin doono berito hore, bal waxa dhici doona ayaan arkeynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.